Xilli magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay shalay maanta ay si toos ah ugu socdeen hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya ayaa mar kale waxaa si cad loogu diiday inay tabiyaan warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii musharaxiin gaaraya 20 musharax ay jeediyeen hankoodii. Maanta oo ahayd maalintii labaad ee hadal jeedinta, 19 musharaxna ay ku qornaayeen, kuwaas oo saameyn weyn ku dhex leh doorashada Soomaaliya, ayaa mar kale waxaa loo diiday warbaahinta inay si toos ah u tagto teendhada Afisyoone ee ka socotay hadal jeedinta musharaxiinta.
Doorashada dhici doontaa Axadda waa ka fiirsan doonnaa, ciddii godobta naga gashan waa la xisaabtami doonnaa. Haddaana arrintan waxba aan wax laga qaban, sax ma noqonayso meediyihii Soomaalida oo jidka taagan oo inay dalkooda u shaqeeyaan raba oo riski kasta qaatay inta qorrax lagu hayo la yidhaha qol gal ee dhaladan ka tebi, wax la aqbali kara maaha, damiirkuna ma oggolaanayo. Saaxiibayaal, muddo goobanaa shaqaynaysiin, muddada aad shaqaynaysiin ummadda la macaamila. Waxaa la yidhaha siyaasadda iyo beerta iyo aakhirada hal meel iska leeyihiin. Aakhira waxaa adduun ku tacbataad leedahay, siyaasaddan markaa qalinka hayso waxaa ku tacbataad leedahay, beertan saa u ilaalisaad leedahay. Siyaasiyiin badan oo markay xilka hayeen dadka ku tacadiyeen meeshii ku dambeeyeen waa la ogyahay. Saaxiibayaal, waa ku cusubtihiin siyaasadda, qaarkiin saaxada haddaad xildhibaan soo gasheen, wasiiraa u socotiin, qaarkiin meel kale u socdaan. Saaxiib, wiilashaa yararka ah ood leedihiin kaamida la xiimayo aad xabad gacanta ka gelinaysaan, wallahi ayagaa u dhammaanaysaa.
Warbaahin walba oo dalkan ka diiwaan gashan waxaa loo oggolaa laba qofood iyo agaasimahooda si ay meesha u tagaan, xaaladda jirta ay u soo tabiyaan. Telefishinada qaar qof walba si gaaru lifekiisa u jeedsan jiray, dadku waraysan jiray, waxa uu soo tabin jiray waxa meeshaas ka jiro. Laakiin doorashadan waxaad mooddaa in wixii hore ee dalka ka dhici jiray ay gebi ahaanba ka duwan yihiin. Waxaa dhacday in annagoo guddi dhowr ah oo ilaa 10 agaasimo ah aanu tagnay aqalka sare, aan la kulannay guddiga doorashooyinka maamulaya, waxaan ka codsannay sida aan wax u rabno. Waxay noo sheegeen markaas in ay qorsheeyeen in gudaha aan la geli karin oo qol ku dheggan teendhada Afisyoone ay wariyaasha ku xarayn doonaan, halkaas ay u taallo dhalo ay ka soo tabin doonaan. Taa waxay kaga duwan tahay male weriye walba inuu xafiiskiisa jooga oo dhaladiisa uu ka soo tabiyo, sababtoo xafiis walba dhale telefishina live aan u daawanaynaa. Haddii weriyaha halkaas intuu aado qol lagu xaraynayo, xafiisyada intay joogaan aan dhihi karnaa halkan ka tabiya. Tii waan diidnay, waan u gudbinay dacwooyinkeenna. Waxay noo sheegeen inay wax ka qaban doonaan. Keliya waxay noo sheegeen labadan maalimood khudbooyinka inay wax ku tijaabin doonaan, laakiin maalinta doorashada ay wax ka bedeli doonaan. Waxaad mooddaa in arrintii laga dhaga adeegay oo wax isbeddel ah oo muuqda oo wariyaasha loogu qabanayo aysan jirin. Arrintan dacwad ayaan u gudbinaynaa. Inay sidan dhacdo shaki badanay abuuraysaa. Ilaa xalay dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo murashaxiin ah xiriir nala soo sameeyey, dad fara badan oo gudaha ku jiro waxayna weydiinayaan sababta warbaahinta loogu oggolaan la'yahay inay gudaha oggolaan. Arrintan baaritaan ay u baahan tahay.
Warbaahinta Soomaaliya ayaad waxaad moodaa xilligan in lagu hayo cuuriyaamis weyn, maadaama laga hor istaagayo shaqooyinkooda iyo sidoo kale wararkii ay bulshada Soomaalida ay u wadeen. Deeq Macalin Jino Jekey, Telefishinka Saab, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.